Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey meydadka xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab oo isugu jira amiiro iyo ajaanib oo daadsan deegaanka Coosweyne ee gobolka Galgaduud. Duqeymo culus oo halkaasi laga fuliyey iyo xaaladda oo qasan iyo xubno ka tirsan Al-Shabaab oo halkaasi ku kala cararay. Wararkii ugu dambeeyey ee arrimahaas ayaa idinkula wadaagi doonaa qaybtan. Waxaa sidoo kale soo qaadan doonaa afhayeenka kooxda Al-Shabaab Cali Dheere oo war culus ka soo saaray weerarkii xooganaa ee dowladdu ka fulisay qeybo ka mid a gobolka Galgaduud, gaar ahaan Coosweyne. Go-aan culus oo uu qaatay haddaba maxay tahay, waan soo gudbin doonaa. Waxaa sidoo kale qaybtan kusoo qaadan doonaa dagaalamayaasha Al-Shabaab oo isgaarsiinta ka jaray qeybo ka mid a gobolka Shabeellaha Dhexe. Haddaba ujeedada ka dambeysa inay jaraan isgaarsiinta maxay tahay, waan idiinla wadaagi doonaa. Koorse muuqaalka like saar oo subscribe dhabartan kusoo biir si aad u hesho wararkii iyo macluumaadkii ugu dambeeyey. Aan ku bilowbo. Habeennimadii xalay waxaa duqeymo xoogan ee ka dhaceen deegaanka Coosweyn ee gobolka Galgaduud, waxaana halkaas lagu duqeeyey xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab oo saldhigyo waaweyn ku lahaa deegaankaasi iyo deegaano kala duwan oo hoostaga. Wararkii ugu dambeeyey ee halkaas ka imaanaya waxa ay sheegayaan in meydadka xubno fara badan oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo sidoo kale amiiradooda xubno ku jira inay daadsan yihiin Coosweyn. Duqeynta ayaana waxay dhacday habeennimadii xalay saqdhexe, waxaana lala beegsaday saldhigyo ay dagaalamayaasha Al-Shabaab kaga sugan yihiin qaybo ka mid a gobolka Galgaduud, gaar ahaan deegaanka Coosweyne. Duqeymahan ayaa waxaa fuliyey diyaaradaha sida qumaatiga u kaca ama darooniska loo yaqaano aan duuliyaha lahayn oo ay leeyihiin saaxiibada caalamiga ah, waxaana ay duqeymahaas lagu beegsaday xubno fara badan oo Al-Shabaab oo ku sugnaa saldhigyo kala duwan oo ay halkaasi ku lahaayeen. Al-Shabaab marka duqeynta lagu bilaabay ayaa waxaa la arkayay xubno ka tirsan oo kala cararaya. Qaar ka mid a dadka deegaanka oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa ay sheegeen inay arkayeen xubno ka tirsan Al-Shabaab oo ku kala cararaya halkaas habeennimadii xalay, waxayna sidoo kale qaarkood sheegeen saakay inay arkayeen meydad fara badan oo Al-Shabaab halkaas ay ka qaadanayaan si ay u aasaan. Dadka deegaanka ayaa sidoo kale waxa ay sheegeen in xubnaha geeriyooday Al-Shabaab ay ku jiraan qaar ka mid a amiirada kooxdaas oo iyagu maalmihii ugu dambeeyey u talinayay xubnaha ka tirsan Shabaab ee ku sugnaa deegaanka Coosweyn. Waxayna sidoo kale dadka deegaanka soo warinayaan in xaaladda guud ee deegaanka Coosweyn, gaar ahaan saldhigyadii Al-Shabaab ku sugnaayeen, ay saakay ka jirto xaalad kacsanaan ah oo quus ah, maadaama dadka shacabka ah iyo sidoo kale Al-Shabaab ay isbarteen. Waxay si fudud ku helayaan xogta ku aadan duqeymaha iyo khasaaraha gaaray, inkastoo Al-Shabaab weli aysan ka hadlin. Wararka qaar oo aan helayno waxay sidoo kale tilmaamayaan in xubnaha geeriyooday ay ku jiraan xubno ajaanib ah oo dagaalamayaasha Al-Shabaab ka mid ah, kuwaas oo lasoo wariyey inay qayb ka ahaayeen ajaanibtii Al-Shabaab ka tirsaneed ee ku sugneed deegaanka Coosweyn ee gobolka Galgaduud. Wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaaraya halkaas waxay sheegayaan in Al-Shabaab meydadkii ugu faraha badnaa oo amiiradooda ay ku jiraan saakii halkaas ay ka daadgureynayaan si ay u aasaan. Xubno fara badan oo ka tirsan iyaguna dhaawacyo culus ayaa kasoo gaaray weerarka, waxaana sidoo kale lasoo warinayaa in xaaladdu saakay ay tahay mid quus ah. Al-Shabaab ayaa waxa ay joojiyeen dhaqdhaqaaqa dadka deegaanka iyo in ay si fudud ku ogaadaan xogtooda ku aadan khasaaraha gaaray, sababo la xiriira inay ka cabsanayaan inay la soo wadaagaan dowladda federaalk Soomaaliya laguna shaaciyo baraha bulshada ee warbaahinta dowladda ee telefishinka qaranka iyo wakaaladda wararka Soomaaliyeed ee SONA. Al-Shabaab ayaa jabkii halkaas ku gaaray waxa ay noqotay mid ay ka caroodaan xubnaha ugu sarsareeya ee dagaalamayaasha kooxda. Afhayeenka kooxda Al-Shabaab Cali Dheere oo hadlay ayaa waxa uu sheegay inuu aad kaga xun yahay weerarkii lala beegsaday xubnaha ka tirsan Al-Shabaab ee ku sugnaa Coosweyne, wuxuuna sidoo kale qaatay go-aan culus oo ah in xayndaabka weerarka iyo duqeynta ee ka dhacday aan la baahin muuqaaladooda iyo sidoo kale in dadka deegaanka aysan ogaan. Waxa uuna eedda dusha kaga tuuray xubnihii dagaalamayaasha Al-Shabaab ee hogaaminayay oo uu ku sheegay inay ahaayeen kuwo aan aqoon xeelad iyo farsamo ay kaga gambadaan duqeymaha ay u geysanayaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Waxa uu sidoo kale sheegay Cali Dheere In lala xisaabtamaya saraakiisha kala duwan iyo sidoo kale xubnaha Al-Shabaab amiiradooda ee hogaaminaya ciidamada. Balse taas yeelkadeeda, wararka qaar oo aan helaynin waxa ay sheegayaan in amiiradii lala xisaabtami lahaaba qaarkood ay ku geeriyoodeen duqeymaha diyaaradaha xalay laga fuliyey deegaanka Coosweyn. Cali Dheere ayaase go'aanka uu qaatay waxuu kusoo koobay oo keliya in dadka deegaanka aanan ay si fudud ku ogaan lana wadaagin xogta xubnaha dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo khasaaraha kasoo gaaray dagaalkaas. Balse wararku waxay tilmaamayaan in khasaare culus oo dhimasho iyo dhaawacba isugu jira iyo burburin saldhiggii Al-Shabaab halkaas ay ku lahaayeen inay jirto. Waxaana sidoo kale wararka qaar ay tilmaamayaan in Cali Dheere xubno ka tirsan Al-Shabaab amiiradooda ah inuu usoo diray halkaas si ay xaaladda u qiimeeyaan, khasaaraha rasmiga ah ee Al-Shabaab gaarayna dib ay ugu celiyaan si uu ula wadaago madaxda ugu sarreysa ee dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dhanka kale, weerarkaas markii aan ka gudubno, dagaalamayaasha Al-Shabaab waxay culays xooggan saareen qeybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Dhexe. Culayskaas ayaa waxa ay sidoo kale qayb ka ah in ay isgaarsiinta ka jareen deegaano hoostaga degmooyinka Cadalle iyo sidoo kale Ceelbaraf, oo ay isgaarsiinta Al-Shabaab ka jareen sababo la xiriirta in dadka shacabka ah iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya iyo macawiisleyda aysan wada xiriirin. Isgaarsiinta ayaa ka jaran deegaano iyo degmooyin hoostaga degmooyinka Cadalle iyo Ceelbaraf oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxa ayna tahay ujeedada ka dambeysa in Al-Shabaab xogta iyo sidoo kale in shacabka iyo sidoo kale ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka inay kala warqaataan xogta iyo in ay bixiyaan xogta dagaalamayaasha Al-Shabaab dadkaasi. Wararkii ugu dambeeyey oo aan helayna waxa ay tilmaamayaan in qaar ka mid ah dadka shacabka ah ee ku sugan degmooyinkaas ee hadda isgaarsiintoodu la la'yahay oo aysan jirin meel loogu hagaago laga waco iyo taleefanno kala duwan oo lagala xiriiro sababo la xiriira in isgaarsiintu ay jaran tahay oo aysan shaqaynin. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxay culays xooggan ay saarayeen dadka deegaanka oo ay ku sugan yihiin deegaanadu iyagu ay ka taliyaan. Qaar ka mid ah dadka shacabka ah ayaana waxa ay sidoo kale tilmaameen in ay tahay arrintaas mid xaalad quus ah oo aysan u dulqaadan karin. Waxayna sidoo kale wararku soo warinayaan in deegaanada iyo degmooyinka ay ka taliyaan dagaalamayaasha Al-Shabaab ay tahay mid aad iyo aad u cakiran. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan, like saar oo subscribe bartaan ku sabir si aad u hesho wararkii iyo macluumaadkii ugu dambeeyey. Mahadsanidin.
Doorashada haddaan in la keeno degmada Yaaqshiid waa ku faraxsanahay, laanta Juungale, xaafadda waaxda Juungale.
Degmada Yaaqshiid.